Bismillahi raxmaani raxiim. Soo urura, soo urura, sii sheergaree. Bismillah. Daamankay mermeerisaa ilen doqon ilkamakacdi, ilen doqon ilkamakacdi, daamankay mermeerisaa. Walaalayaal, jimco mubaarak, soo dhowaada Nabadid TV. Meel kastaa daclada adduunka joogtiin, barnaamijkan ku sii daynaynaa, sii sheergaree. Matirsado walaalkee intay dunida joogtee doqonay dadkaabe. Sii sheergaree walaalayaal, waa easy partage say dadka u gaadho. Aaran ka hadlayna ah ninkaa horonayna adeerkee joogtee doqonay dadkaabe. Waxaan xasuustaa jenjka markaan hayo gadabursiga remacoyda iyo alla waxsiiya howna igu rid waa ka baxay. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waa Nabadid TV, meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Walaalayaal, waan salaamaya. Baryahan waxaa qabsaday siday caadadu ahayd anigoo ka hadlaya baraha bulshada. Aare waa nin Ciise oo roonaa, dad nasab uu ka dhashay, gun gun dhashay iyaa dhalay. Raabtigii waa Khadra Habeeso. Walaalayaal, video waxaan daawasiin doonaa 3 sano horteed. Waa hooyada Aare, anuma caaye, dad nasaba inay ku dhalinayn adeer. Waa hooyadaadii ku dhashay ayaa guriga kaa soo saartay. Adiga afkaaga kuleh, ummaddana waan daawasiinayaa. Islaan Ciisaha inankeyga inay intay qaaddo dibadda ma dhigi karayso. Gabadh gadabursiya ilmaheyga dibadda ma dhigi karayso. Waxay fahmi lahayiin dhallinyartan Ciise inaadeerayaal waxaa la yidhaha silic ku nool soddon guursataa dhaamta. Iyo ka dhinaca wasmada waxba lamaa ah, iyo ka dhinaca kaashmani baa qusaysa. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah iyo diinta islaamka iyo kitaabka qur-aanka Sacad Muuse ee Habar Awal iyay ka aaminsan yihin, ilaah ma garanayaan. Dee Aare oo 3 sano Nabadid TV arshifar baan leeyahay anigu oo wixii oo dhan aan ku ururiyo dadka. Bal Aaro siduu u bahdilan yahay guriga laga soo saaray oo qadayn oo cuntayn, waa kana ila daawada. Kadibna waxaan farayaa fariin dadka Jabuuti dadkoo dhan ku soo dhoweeyey, dadka nasabka Ciisa ugu nasabsan, horroonaha ayaan fariin farayaa. Horroona waxaan wax la daawan karaya maaha. Inankiinoo ina gumeed sidaa u ah oo dharbaaxa lala dhacayo oo idoor kale. War waa ka inankii gabadha, inankii gabadha waacay, waa farakh weejaan. Waa kan siduu foolxumiyo u bahdilan yahay. Waa 3 sano horteed, taariikhdana waa nitusaya, waa 9 avril. Shaydaanka ibliiska ina Cumar Gelle Avril baa la doortaa sooma. Waa ka walaaleel, Nabadid TV waxba kama halaabaan. Avril 9, 2020. Bal aaroyna gumeed u eego calacalay. Anaa horoone war akhi hadal niyo nin horoonaatee dad nasaba kuma dhaline soco.
Lagu dilin madaxda wax haysta. Ay mid baan markaa xasuusinaya, hooyaday waa Isaaq. Mid baan xasuusinaya Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, Jabuuti markuu yimid dhowr iyo sagaashkii baad inta baabuurkayga hooyaday Cigaal ku nabtay, Maxamed Ibraahim Cigaal. Waa Turki, waa madaxweyne Somaliland. Markaa gooni bay u go'day oo Isaaqan waa kii Siyaad Bare xasuuqayay oo
War waxa maa suuqinaya khaniisiinta waxaa la imanaysa.
Saaka waxaa leeyahay ka baxa aqalka.
Laa ilaaha ila Allah, anaa horroone.
Markaasaan xageen tagaa? Isdabel war ragga abtiyaalada ayaa dhex joogtiine. Dee waxaa leeya wax dee aan sameeyo male, maxaan de markaa dee talaa ma iska baxay. Markaa hooyadaadii dhaneed, hooyadu waa cajiib, waa wax hooyadu.
Ah, anaa horroone, ha ooyin, ha ooyin, anaa Cabdalla Gadiid, ha ooyin.
Sideedii kalaaman iska dhibaataysana, iska fikira, soomeer iska ahay, waxbay soo gelin. Hooyadii haddaan guguradeedii ku hoos noqdana, dee waxaan anu wax u samaynaya si aan baahida iyo dadka iyo waxaan uga baxno oon wax u helnay ahayd maaha. Macal hooyadaa googaradeeda inaad ka baxdidood waxayshid bay ahayd maaha. Ay aabbahay wuxuu ka dhintay waddankan isagoo Ismaaciil iyo rejiimkiisa necab.
Isagoo mamaasanka necab, Allah u naxariisto.
Isagaana igu dhalay dhiiggaayo, wixiisii baan ahay, dabeecaddiisii iyo haamadiisii baan xambaarsanahay. Mi hooyadaa waa tii islaan kulkulu lahaydeed SNM u ficiltanteed shirkii Burco ay dhex joogtay. Maxaa dhacay markaa hooyo? Anu ma ciisamay Ma orphelinat baa layga soo qaaday oo lay korsaday? Ii sheeg dee, wax sidan maaha. Haddaan Ismaaciil caayo baad xanaaqaysa.
Te Ismaaciil Isaaquu noolaynaya Habara Wash.
Marka ma ubadka Ismaaciil baad jeclaan lahayd inaan geshid Nagiib amba Caynaashe amba Khadra?
Ma inaadeer aare, waxaad fahmi leedahay waxa Ismaaciil u wala cadhoonayaan rag Majarteen laydhaa ayaa raggan bahdila oo ina gumeeddo ka dhiga. Raggaa waa rag Daarood Ismaaciila. Maxamuud Suleymaan baa laydhaa abti, Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, kuwaabaa ba ina gumeedaday duurka dabada dheer leh ee bahdila. Walaalayaal, saaba Ismaaciil Cumar Gelle u ammaanayaan oo u faanayaan. Walaalayaal, maanta Laascanood 30 sano Habar Jeclo iyo Habar Awal ay kibirsanaayeen. Gabadh yaroo Ramxa la ydhaaho iyaa ka soo saartay iyo Coronel Fahima. Maanta calanka Soomaaliya Laascaanood ka taagan. Ciise oo ininkoo magaaladii ninila joogo ee waxba ka ahayn ee deegaan ka ahayn unbaad calaacalaysiin. Ku doctooro waxaan arkay inan walaaldoono doctooro ooyaya oo dhib baa laygu hayaa. Bal sheekha iyaana dhegaysiinaya Habar Yoonis. Waxaan aanu cilmi baan u leeyahay. 10 sano horteed baan Ciisow nii sheegayna. Mamaasan baa dalkii la wareegay, Mamaasan baa qaatay, Nabadiid wuxuu u shaqeeyaa Maxamed Jaamac, Nabadiid Ismaaciil Cumar Geellu gacanta ka dhukada. Waagii hore markaan jaadka cuni jiray, waagii hore waxaan iga sheekayna markaan jaadka cuni jiray, beritooloo kale markaan dan leeyahay, beritooloo kale dan markaan leeyahay, waxaan odhan jiray sahan dambaa qabsanaysaa, dantaada iska daa, because lazy baan ahaa, lazynimada ay geynaysaa. Marka Ciisahan fulay baa tihiin, excuse baa samaysiin. Mar waliba waxaa la yidhaha doqontu ninay taqaaniyo tolkeed kama dheeraato. Mar waliba aad cabsoonaysiin aa waxba qabsan karayn, mamaasanayay baa leedihin. Ininkoo fulaya, ininkoo ciisanimo ka hadli karayn, ininkoo qolooyinkii subax waliba alxamdulilah baan idhaa. Gadabursi baan xasuustaa. Changeka waxaan u dhigay waa ilamaayo $1kii waxaa ka maqan 50 cent saa baa idhaa ayuu Alla wax siiyey. Nacam, alxamdulilah baan idhaa, waan xasuustaa. Waa inaa xasuusatay Ilaahay markuu wax ku siiyo, alxamdulilah baa la idhaa. Maanta inuu Ciisuu nuuca ku dambeeyaan nii sheegaya, because walaalayaal, fulinimada ayaa waxa naga keenaysa. Fulinimada kama hadli karin inama yaroo Isaaq oo caaye Gadabursi maanta dhulkeena sheeganaya kama hadli karin. Maanta odayaashii waa ninkii dhegaysanayay mamaasanaya ceeleeye lahaa, waa rag baa qurbaha ka imanaya, dowladda Jabuuti baa lacag siinaysa, dhulkeena Saylac iyo Lughaye iyay doonayaan inay iibsadaan. Walaalayaal, aw liideradiini Ciisaha matalayay, aw liideradiini Ciisaha matalayay, nin waliba u baqayaa. Marka kartida dadka waa loo quuraa, kartida waa loo quuraa. Aqooyaan Maxamed Cawaale waa loo quuraa, aniga waa lay quuraa. Anugu raganimo waa isku kalsoona, gacanteeda tolkay un baan ka ilaaliyaa Ciisaha, because Ciisuhu waa fulay, koogooga geesiga unbay kusoo degdegaan, waa wax caadiyo la yaqaan. Cusbayaan iyo kuwa Jabuuti joogana saan ba u calaacalaan. War dariiq baan nii jeexanaa, dariiqa qaata oo dad noqda. Annagu waxba nagama rabno, liader ma doonayno, waxba ma doonayno, dariiq baan nii jeexaynaa. Waxaan annakaa naqaana. Soomaalidu waxay tidhaa nin shaydaan keenaa saara. Waxaan annakaa dalka keennay, annagaa dalka keennay. Annakana waxaa nagu soo dhoweeyey horonaha nagu soo dhoweeyey, annakaa waxaan dalka keennay. Marka waxaan nii sheegay, aqooyan waan kusoo qabanaya, han yar dhamaysto. Marka waxaan nii sheegayaa walaalayaal, dadkan annakaa saarayna maanta special wakti waxaan siinayaa 30 minut aqooyaanka ummadda Soomaaliyeed hala dhegaysto. Videoyaashiisii baan ni tusayaa. Markaan taa ka baxo, walaalahayow, calaacalka naga daaya. Ciisow, calaacal ma waxaa calaacalaysuun dhowr qarnay. Bal ninkaa Horroone waa dadkii Jabuuti lahaa, waa dadkii dhulka lahaa, waa kuwa calaacalaya. Marka Horroonaha mid baan farayaa intaan qoyaan Maxamed Cawaale soo qabay. Horroonow, Horroonow, gunnimadan waa inaa iska ninkaa aare san. Hooyadii waa Isaaq Habar Awola, hooyadii silic ku nool 30 guursataa dhaamta. Hooyadii ninka ayaad arkaysiin gurigay ka soo saarto, indhihiinaa nagu daawasiiye. Inaad erayaal dee ma daawan karayna nin Ciisaa oo mar waliba calaacalaya oo inankii gabadha laga leeyay. Horronow, wow, dad gobaatiinoo nasaboo Ciisaa ugu nasab fiicane oo ninkaa wax u tara. Haddii kale aara inaadeer ani hayga uqdadoobin, anaa ku soo qaban Maxamed isuge, ani hayga uqdadoobin aare. Anu in adeerkaa baan ahay, alxaasil waasil, Ciisaan isku nahay, rag Ciisaan nahay. Inaadeer anaa ku garab joogaya qoyaan Maxamed Cawaale. Anu qofna magac kagama doonayo, Ilaahay waxayn maayne. Marka inaadeer kuguma daawan karayno idoorka gunta guntu dhalay ee xoolaheennana guranaya. Walaalayaal, Jabuuti aad arkaysiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ciisow, Ciisow maalin bay kaga soo baxayaan, maalin wax ka fulaysan idoorka wallaahi ma jiro walaalayaal, oo bilaahi ma jiro, oo tallaahi ma jiro. Ininka unbaa waxaan daawanaye, iska daaya in adeer baana walaalaana ah, ininkaa daawanaye.
Wax ka fulaysan, wallaahi wabilaahi oo tallaahi inuu jiro. Marka walaalahayo Ciise, waxaan faraya, waxaan qurunkaa iska saara, qurunkaa. Aqoyan, ma kaameradaad furi? Meel madow baa joogtaa. Inta kaamerada kugu soo jeeda ani waad i arkaysaa, meel iftiima joogso, way madowdaa meeshaa joogtay aqoyan. In yar yar durug, in yar, in yar. Wallahi wejigaagu madow, wejigaagu aqo goofiyadda dhinaca kale sideedoo kale ma u gashatid, because wejigaagu madow yahay dee dadku inay ku arkaan bay rabaan. Yo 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 yo, waan kusii daynaynaa aqooyaan. Aqooyaanka ummadda Soomaaliyeed, diyaar maa tahay? Kameradan soo wiciye.
Asalaamu calaykum, diyaar waana idin ka waran.
Ku soco, woola buley baa la arkaya. Aqooyaan, bal waxaad ka warantaa ninka Aare. Waxaan tusay ummadda labiyo 2020gii baan tusay Aaro ooyaya, hooyadii guriga ka soo saartay, Aaro mar waliba calacalaya oo tolkiin waxba u qaban laayihiin. Maadaamaan annaku rag ciisaana, ninka ma daawan karayno, waa nin tola, waa nin in adeerkeena inaasaa dhulka loo jiido laga yidhaa inanka gabadha marna abtiyaashii dharbaaxa la dhacaan oo ka bax guriga yidhaahiin. Aqooyaan, arrintaas sideed u aragtaa?
De waxaan waa dhaqankooga. Ninka reerabtigii waxba kama garanayn. Maalimihii u horreysuu dee cabaadayay uu Abtiyaashay aan lahaa ciisaha maaragtay, dhalinyarta ciisaha ay weliba Sacad Muuse ay dhalaan.
Na weeraray.
Horta markay ubadka haystaanba way bahdilaan, horta tolkoodba u caayaanba. Ninka idile qaba ciyaalkay u dhashay, ciyaalkayga iyadu ay hoosteeda ka soo saartay. Waxaan kuwii Ciise maaragtay waa kuwan maaragtay baadiye ahaayo, waxaan ku arkay Ciise ilka qorab oo waxa u caay, waxay u ammaanaan oo qabiilka iyadu tahay waa waxay doqmo ugu badan yihiin inta badaya inaad u fiirsatay mooday.
Abtiyaashan bay ku odhanaya.
Sacad Muuse gabadha ay dhalaan, inanka ay dhalaan ee maaragtay Ciise doqmo u badan yihiin, been maa. Waa fact, xitaa odayaal ciisaa sheegay. Uba fiirsadaba dhibaatada jirta waxaa keenay inta badiya waa reerkiisa xitaa ma barayso. Talabaad xitaa bilaa damiir wey, iyaga oo dadka abtiyaashay bay ku odhanayaan. Marka waa iska, laakiin iminka isagu wuu fahmay sidaan ka dareemay oon isaga akhri aan dhegaysanayay, isagu wuu fahmay. Iminka waa runtiisa, intaayoo dhan buu la joogama.
Wuu baranaya.
Wiilkii gabadha unbay leeyihiin, laakiin hadday maaragtay ay ixtiraam leeyihiin, kaa qura ku dhex jira, waxay samayn lahaayeen kaa qura ama baacushar ba u furi lahaayeen, gabadh bay ku dari lahaayeen, amba way shaqo geyn lahaayeen. Waxaa shaqadooda ma Wax maaragtay niyow dhaqan abtiyaalnimo iyo dhaxal iyo waxa ixtiraaman oo abtiyaashay ku odhanaya ciisaa jira iyo maaragtay ay gacalnimo waa gacan ku odhanaya oo lagu baadho weliba ciisaa jira.
Xataa ma guursan, waa runta.
Way yaryihiin dadka kale, waxaas way dhaafeen shaqadaasi, way shaqa kuban. Laakiin waxaan rabay anugu inaan ka hadlo maanta oon ku weydiistay inaad fursad isiisay nabadgelyada.
Horta fiidiyoyaashii maan tusaa dadka? Fiidiyoyaashii baan yar tusayso.
Ya.
Fiidiyoogii waxaan tusay gaalkii laga eriyey Ottawa aad wareysanaysay iyo buuggaagii iyo journaalkaagii Safari Post labiyo 12 ans plus tard, labiyo so maxaa yidhi labiyo, I don't know man, 12 ans plus tard, aad 12 ans avant aad ka hadlaysay ayaan doonaya dadka inaan tuso 12 sano horteed.
12 sano ku horbeeda.
12 sano kahor ayaan doonaya inaan tuso aqooyaan, bal saa igu jir ya. Ay, saa igu jir. Walaalayaal, aqoonyahanka ummadda Soomaaliya baalkoosaan doonaya inaan tuso, ila eega. Walaalayaal, waxaan iga codsanayaa sidaan u waday barnaamijkayga, horta horonaha waxaan ka codsanayaa walaalahayo horonow ninka inaad garab joogsatiin. Gaalkan videogiisaan tusi doono, walaalayaal, waxa weeyaan waa gaalku aqooyaan Maxamed Cawaale dhulka jiiday 11 sano horteed. Waana ni tusayaa waktigay hayd. Eeg, anoo aan iskama hadlo, waktigay haydna waa ni tusayaa ee ila daawada gaalka siduu gaagaaleynayay. Waa ka eeg, waa mise 11 ans, 11 years ago, Maxamed Cawaale. Englishkana de English Gadabuursi laguma hadla, English Ciisa lagu hadlaya. Walaal, dhegeysta.
Tus anaa u macnaynaya, tus anaa.
Iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus, iyo aamus.
It's more efficient because kids want to be at school late hours or early in the morning. They're a part of bands. So parents don't want to drive them that early. After school, they are in plays, shows, bands, homework with their friends, theater, sports. And that's why it's more effective. They're happier because we want to keep them in the schools.
Homework assistance.
Homework assistance, yes.
What happened last We had the repo was
Yes.
That was kind of my daughter, she benefited.
Yes, I don't know. I have no idea, but we're working with Repo on the
Okay, ka waa gaalku wareysanaya. Anigoo ka soconaya, waxaan doonayaa inaan buuggii joornaalkii aqooyaan Maxamed Cawaalena tuso, walaalayaal. 12 sano waa kan.
Waxaan rajaynayaa inaan ballaarin iminka saad arkaysid ba.
Waa kan joornaalkii.
Kan waa kuwa ku bilowday.
Joornaalkii Maxamed Cawaale.
Wuxuu ahaa sidaad arkaysid black and white. Iminka waa kan waa kii bishii December ee 2000 iyo
Waa ka gaalkii dhulka jiigad soo dhigay.
Kani waa bishii iminka, kani waa bisha iminka, maanta bishani maaragtay labaad ee February.
Discover gold in Ethiopia.
Jaraa'idkii soo baxay marka waan
Okay, waan ka soconayaa, aqoonyahankan kusii deynayaa. Marka walaalayaal, Maxamed, diyaar waa tahay soomaha? Kaamerada waa kugu soo jeedinayaa. Aqoonyahan Maxamed, intaan hadalka kuusii day, waktigaan waan ku daawan jiray, dhalinyartii ku taageeri jirtaan haa, waktigaa ku hadli jirtay Jordaanka. Dad qaarkood oo siyaasiyiin isku sheegay Jabuuti, waktigaa waxaad ka sheekeynaysa Ethiopia goldiga la helay, waktigaa kuwa imika doona inay mucaarad yihiin, ay kaar qabiila marsadaan, ay kaar mamaasana marsadaan, waktigaa waxaad ka hadlaysay, xalkee bay joogeen aqooyaan? Bal ii sheeg, iyo kii doqonkaa ee walaaldooni kusoo cay ku soc.
Horta bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa runtaada, ina horta way iska joogeen oo way la yaabi jireenba oo waxaanay kumaba baraarugsanayn, laakiinse waxa waa wax u dhalad qof bin aadana wuxuu Ilaahay siiyey cidba kama qaadi karto. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aniga waxaan iska yeelyeelayna waxaan ka damqaday ahayd. Jaraa'idkan daabacayena waxaan anu meesha ku bartahay qof walba wax buu jecel yahay. Ujeedadaydu waxay ahayd mar walba communicationka ama maaragtay presska ama mediaga inaan barto dadkaygana ugu adeegahay.
Maasha Allah.
Ujeedadaydu anigu qabiil eryo ama qabiil xume ma ahayn, ee waxay ujeedadaydu ahayd inaan dadkeena aan fahansiiyo. Jabuuti markaan kasoo noqday, waxaan arkay Ciisaha la doonayo in la kala jijibiyo dowladda Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle weliba iyo xuruufadiisa toos ay ugu jireen inay Ciisaha isku daraan ta maanta taagan. In markaa, waayo waxaan xasuustaa markaan tegey Jabuuti 2004-tii, intii markii ugu horreysay, waxaa aqalkiisa igu casubadeeyey Maxamed Jaamac Ducaale ee haysta gaar Republikaga, oon muddo is arkin, waayo bukuul baan ku wada jiri jirnay dhalinyarnimadii, inkastuu isagu iga weynaa oo ilaa 10 sano in gaaraysa iga wen yahay. Xaafadii igu casuumay, waran waan sheekaysanaynay, ka waran iyo waxbuu yidho qaar maaragtay qabyaalad iyo war qabyaalad bay wadaan baan ka idhi mamaase. No, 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 daha nacaayaan bu maxaa dhacaan kay may mamaase kaa caayana daa buu yidhi, annagaa ugu talagalnay. Waa wallaahi wabilaahi carabkaygo. Kolkaabaan anigu waagaabaan kolkaabaan shikiyey in ay rajiimku doonayaan in ay iyagu waxaan promote garayaan. Markaabaan dabagalay, waa 2004-tii. 2008-dii, calaa kulli xaal mar labaad baan ku noqday 2005-tii. 2008-dii markaan kasoo noqday, waxaan goostay inaan maaragtay dadkeena baroojiyo. YouTube-ka waxaan bilaabay 2010-kii. Ninkii walaalkay iyo saaxiibkay Mahdi Talyaani oo kameraaga iga duubayay, macaaridkana xitaa duubi jiray, cidba uguma hadnaqaanba, xitaa maba hadal hayaanba.
Ana fiicna.
Oo maalintii UHNta la sameynayna xitaa waxa u yeereen, maanta Allah u naxariiste uu dhintay, inaan Gadabuursi oo duubi jiray maaragta caroosyada u yeedheen. Maalintaaba isaga $700 siiyeen. Ninkii weligii u duubi jirena waxba maysiin, uma markii u yeedheen uu duubayo. Horta dadka dad ciisuhu waxaan arkay ahayd dad iyagu isqanciya maaha, dad dad kale iska iibiya, dad kale iska macaaneeya.
Waa kalsooni darrada.
Xitaa Waxaad arkaysaa maaragtay ina Khadiija kan canfariga sheegtay ee maaragtay farakha ee California jooga, ina Khadiija Jabuuti, ina Khadiija leedahay. Anu rag ay isku asxaab ahayeen, ay isku daayihiin baan garanaya.
Waa kee kaakuza?
Dhashay waa ciyaal kartide, ciyaal kartide iyo karti ay iyo dadkii dhulkaa ku dhalanay.
Ciyaalkii furuuqda u badnaa.
Yaa Intuu ay u yeedhaan yaa weliba caaya oo Itoobiyaanka ka yidhi, war farax baaba tahay, God damn it, who the fuck are you? Adu Iyaa aniga imaba garab joogsan karay because waxama weydiinayo. Waa minority to minority. Waxa xaggaa usoo fadhiisto caaya malaaje khaniis ah oo dabadiisa ku shaqaysta oo gaal haysta, yaa intuu xaggaa usoo fadhiista inta u yeedhaan weliba caaya, ismaba barayaba. Ani maxaan ka baranay khaniis goobaluud? Maxaan ka baran? Waay waxa aniga isaga isu keeni karay. Marka waxaan maanta adigu aan doonayna u hadlay, muddana maan hadlay, saad og tahay, waayo arrimaha dibadda iyo waxa un baan ka faalloodaa oo faallooyinka uga bixiya. Laakiin arrimaha Jabuuti waxaan u nacaya oo waxaan u diiday siyaasadeeda aan uga qancay yaan dadka u sheegayaa maanta. Fursadda waktigeed isii.
Ku soco Maxmed, ku soco, 20 minut oo kale aad haysataa.
Girta ugu horeysa 2004-tii markaa Jabuuti tegey, suuqa waxaa lagu soo tugay ina boorayaa madaxweyne noqonay. Waa qosli jir. Isagii waa la cunay. Waxaa la soo tuuray Yaasiin Cilmi Buux baa noqonaya madaxweyne. Rag annagu aan isku aan ilmaadeer reebabayo yidhi tolka ma timaadi majlisada tolka waa maxay, sheefka noqon doona markaa wasiir sheefku waa yakeen Yaasiin Cilmi Buuxde. Yaasiin Cilmi waan garanayaa, reer kartoon baa walahay, waa nin seriye weligaa naga dee naga weynaa oo weligii buugaan akhrisan jiray. Ninkaa yaan arki jiro nin seriye oo xaafadooda kaga bixi jiray ciyaala suuqa hadda reer kartoon iyo waxaa mu haynta badi. Anyhow, waa qoslay, waxaan ku qosli jirayna waa sheegaya. Haddana waxaa soo tuuray maaragtay muxuu Cali Canaan. Cali Canaan markii finaaska laga dhigay, Cali Canaan baa yaa wasiir noqonaya, yaa madaxweyne noqon doona, lagu bedeli doona. Rag baa na jirjiiraya oo Ismaaciil Cumar haddaad wax ka sheegtidba ma sidaa maaha. Sheekadani maaragtay waa sheekadii macaaridka. Markay sheekadii la waayeen nimankii oo macaarid la arkay, haddana waxaa haddana dhabarka laga taabtay Elias Muuse Duwaal. Sidii silay Jaamacateele haddana eeg, Jaamacateele markii la cunay waxa haddana lasoo tuuray Cabdalla Cabdillaahi Bigir ee iminka safiir Shiinaha laga dhigay. Hees baana loo sameeyey, Cabdallah geesigeeyo. War hadday garanayaan geeliyo marka ay la waayaan mamaasane qolooyinkan iminka maaragtay ina hadal qaada ma rabo because dadaan aad asxaabu nahay, aan isnaqaano, faamiliyadooda dhaqaano wey. Anu ma jecel inaan dadka aflagaadeeyo, to be honest, laakiin xaqiiqda aflagaada noqotay qolooyin kolkaasi urweynaha oo durbaanka dowladda u tumayay maanta mamaasane waxa wada mamaasanka wada waa iyaga. Mamaasan oo dhan baa inii gooyey mise rajiim ay reer walba ku jiraan kan idina u heesayaan ay dabada dhacayeen. Markii dambe iyaga laysku dhiftay xitaa.
Cabdalle iyo Fiqi.
Urweyne u dhiistay Cabdalla iyo Fiqi bay u kala baxay, iyagii baa laysku dhiftay. Iyagii waa kay baraha bulshada iska cacaayeen.
Waana ogaa.
Eeg, waxa loogu talagalayba ujeeddada waxay tahay in la kala jebiyo un Ciise. Intaaba weli fahmi laayihiin. Maxaa haddana Jaamacateele ba haddana lasoo rogo? Sidaan codkaygiiba ku sheegay, Jaamacateele qofaan maaragtay aad aan isugu dhownahay yaaba igu qabsaday oo yidhi, isaga maxaad u dhaliilaysiin, madaxweynu noqon doonaa. Hadduu noqdaan ka yidhi garkayga kaadidaada igaga xira oo waay inantiisa u dhisay waxayna garanayn reer Cumar ile reer Geelbetel dumarka inay siyaasaddu isticmaalaan ma yaqaanin. Hadday dadku ku dhegaysanayaan maxaa taa Saadiq John loogu dhisay? Waa politics wey. Reerka dhaqan waxay u leeyihiin dumarkooga siyaasad ba u isticmaalaan dadka, laakiin ma fahamno Ciise markay dadku naga leeyihiin Ciise waxbaa ka qaldan. Mararka qaarkood horta Soomaalida kale nama dhaamaan, waa cawaan naga dara iyaguba, laakiin siyaasadda waa la fahmaa. Dad waxaa jira tuugiin ah oo Ciise oo lasoo samaysto oo sheekooyinka ku tuura Ciisaa laga yidhaha. Jabacteele kadib iyaa la doonaya in lasoo tuuro. Waxaa lasoo tuuray Cabdikariim Aadan Sheekh. Waa nin fariida ninkaas, waa nin qadiyad leh. Kuwa tootooyinta ahayna markii wasiir laga dhigay si loobay waa nin soo jeeda.
Wallahi Maxmed, anisaan aaminsanahay
Wuxuu ku xidhan yahay lagu tuuro dardarrada.
Hadalkan kuu daayey, dadkeena la gumaaday qarbaciisa waa ninkii Canfarta la daansay. War waa baal doqon ani shakhsiyaanteed ku soco.
May, waa laga gashaday. Bini'aadam markii laga gasho waa ka isa soo qabtay. Nimankii Canfareed xaggana xaggan bay ka galeen. Eeg, text baan kuu soo diray ninkaa Faransiisa uu Canfarta ka qoray.
Waan ogahay, waan
Canfartu eeg, inay Canfar la bixin waa danaakiro. Gaalku wuxuu ku leeyahay danaakiradu moraal ma leh. Anigu ma odhan gaalkaan moraal male male, maaragtay, biili bay leeyihin iyaguba, biilu bay yidhaha wixii aan ka hadli jirin. Anigu Canfarta aad aan uma baran, xitaa gaalada wax ka qortaa ka akhristay. Waa kuu soo diranaya document-ga haddaad rabtid dadka la wadaag.
Insha Allah next baan la wadaagay ku soco.
Way ka gashadeen nimanka iyagu cadaawo heritage ay heritage hereditary baa la yidhaha enemy. Waxa u arkaan Ciise, annagu xaggaan u aragno dad walaalo oon wala noolaan karin, Ilaahay meel la wada dejiyo. Iyagu tujur waxay ku haystaan cadowta mar walba. Ciise seed uga aargoosataa way ka gashadeen. Maaragtay, Cabdikariim Hada Sheekh waa kiibaa isku nanabi jiray baarlamanka jooga. Islaanta ere waayeelka, maaragtay, keliyadda waayeelka, islaantaaba la shaqaystaysa. Eeg, islaantaasay ugu ciyaaraysay. Weegina waxaa ka tiri, war Maxamedo, waxay ku hadlaysa waa markay odhan jirtay kani xagga rar buu dhigtay, xagga rar buu dhigtay. Hadda shalay toola Arxiba iyo Angeelo la dhisay. Eeg, waa dhowr iyo toddobaatankii waxaa Arxiba iyo Angeelo la dhisay. Canfar buu keenayay, uu wada keenay. Doctor Abata ka mid a, rag badan baa ka mid a, saddex nin baa welibaa loo diray. Oday la odhan jiray, maaragtay, odayga ra'iisul wasaaraha iminka walaalkii Maxamed Kamil baa la odhan jiray. Oday Cali maxay la odhan jiray iyo maaragtay waxa ku jiraan u malaynayaa oday kaloo Canfareed magaciisa documentkaan hayay, waabaan kuu soo diray xasuutimooyin.
Waan xasuustaa.
Saddexdaasi 63-kii ilaa iyo 75-kiiba wadeen brogara Cali Carifaana u diray si loo soo badiyo dadka. Iyagoo qura maaha. Waan kusoo noqon doonaa. Xitaa odaygii Gohaad la odhan jiray, Allahu naxariistay, wasiirka alkalkajarka ahaa, Cali Maxamuud Xarbi baa ka dhigay wasiirka arrimaha gudaha 1956-kii. Dhabarku ka midi ka geliyey. Gaalkii buu u tegey soontiga, wuxuu ka yidhi 10,000 oo warqadahaday ogolaatay tonkay yaa keenay oo u footay wey.
Habar Awala.
Waa la siiyey Gabiila iyo Hargeysa ku wala qoray. Weligoodba Ciisaha dakiradu iyo cusbayaanku dhabarka ka toogan jireen. Aabbaha cadowgiisii gowracay adigu seed ula saaxiibi? Waa inaad vigilant ahaataa. Dii baan kusoo noqonaya. Maxaa dhacay? Cabdikariim Adasheer markii la xidhu ogaaday filinkii, markuu ogaaday loo tuuro fitiir barisdaa u fahmay. Markuu runta u sheeguu ina Cumar oo meesha joogo odaga waa kuwanaa lacagta dhaxay uu ka yimi. Waa tosay ministerkii dhexdeeda lagu leeyahay. Weli wuxuu sheegay odaygan, maaragtay, dhowr maanka ee maaragtay ra'iisul wasaaraha tuugga ba lacagta dhucuulo iyo bukaa socod. Sidyatiirka saxiixdaada iyagaa falsifiyo ila imanayuu ka yimi. Waryarow, ra'iisul wasaaraha waa sheefkaa uu ka yimi. Maxaa arrin laygu qabsanaya? Tii baa lagu xidhay. Sidee sidaa u tiraa? Wax uu hadlaya madarag waa labada cisho u horreysa. Waxay Ciisaha ka tiraa runa xunka iyo xumbada. Waa dad xun, waxooguna waa 4 cisho. Baq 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 baq. Way ku caajisaan horta cadow kale inay mamaasanay mamaasan oo dhan waxay nagu samey. Abtiyaasha ugu soo noqda dhawaan waxa loo taabtay dhabarka loo soo taabtay ilaa maaragtay magaciisi muxuu ahaa, ina Xasan Bahdoon.
Waa doqon.
Ina Xasan Bahdoon bishii dhaweytee mee yuu ogaaday inaa 2023 lagu jiro.
Ha, waa baal dameer wuxuu jooga, waa yaqaanaa.
Ninkay nagu caayayaan 2023 mee yuu ogaadaa lagu leeyahay. Waxaa laga war waa hurdaaye, wax warba maayo biyo war maayo. Eeg, tani mataqaanaa dhagaxu oo sariirta u fuulo Afrikaanka wuu soo jeedaa, lacag buu guranayaa. Xitaa waaka wuxuu samaysanayaa magac baabuurkani mid buu u iibiyey, magacayga igu qor buu yidhi, magac buu samaysanaya.
Wuu soo jeedaa. Kan hurdaaye saddexda galay buu soo ayuu soo hurdo ka soo kaca. Uu qadeeyaa afar. Jaadkii oo yaala, dokimaagii iyo balatoogii baa keena. Birogiisa wasaaradda dokimayadii inuu seexaa, bargaha dhexeedu ku seexaa. Markuu jaadka kacana u biibayaa dhish dhish. Ogsoonta adigu salaatiisa waxa kama sheegay, isagaa qaba, isaga u taala. Laakiin nin adduunyada warba wax ka haya maaha ninkay nagu caayaya.
Kani abtiga.
Okay, wiilka Siciida leedahay cishooyin dhaweeta eeg, ninkaasi dhibaatada haysata ku raagi maayo. Wuxuu ku yidhi, "Abtigay baa tahay, abti baa ad waxa kaama sheeg." Abtinimaduu sheegayo beenaala wey. I will tell you what, hadduu abtinimada uu sheegayo uu ixtiraamayo, ninkii hooyadaa caayay yuu u yeedhaa maalin walbuu soo casubadeynaya Ilyaas Dira Dhabe. Ilyaas Dira Dhabe wuu u yeedhaa, meeshuu ku casubadeeyaa. Marka est-ce qu'il a le marge de respect avec ta mère, soi-disant sa cousine ou sa tante? Yeah, right. Now waxaan ku tusayaa dadkani inay munaafaqadda ay ka gaareen. War Ciisuhu, odayo Ciisaa sheegay, waa wuxuu yidhi Ciisuhu, waxay yidhi oday odhan jireen Ciise gudhato siday Amba gaalow.
amba gaalo.
Maalinta ay Ciise munaafaq noqdo waa maalinta u dhammaato, cadow dhanna ka adkaado. Talabaadna dadkani waa dad liita weeye. They don't know who is their enemy, who is their friend. Maba kala garan karayaan cadowgooga iyo sadiiqooga, ma kala yaqaanin. Yaga inay is eryadaan, yaga is caayaan. That's one of the reason aan kuula jeeda nabadida iga taa dadkale hadeetole siyaasadoodan iyo garbagekoogan iyo I don't wanna have anything to do with it.
Okay, Maxmed.
Why?
Waxa la yaab leh, waxay yidhaaheen nabadiid waa ina yaroo iska hadla, Maxamed Cawaalaa ka dambeeya iyo kuwo badan oo mamaasana oo KKK-ya. Anigu qalabka anaa iibsaday, Maxamed, $5,000 baan bixiyey, anaa iibsaday. Iminka kamerada kale aan iibsanayaa.
Eeg, dhegeyso. Adigu inaysa sheegtay baanaa ku sheegaya. Eeg, isaga Siciidka, isaga anay Cali kala geeyaa ii sheegay. Walaaldoobkii oo dhan ay weliba maaragtay halgamaagii maaragtay leader maaragtay Ayaan Xasan Baadoon ay weliba hormood ka ahayd, iyaga lacagta u ururiyey iyo ka reer baadiye dokteerka riyaha horta kali maaragtay dokteer ay leeyihin dokteer ku yahay horta ikaarqabahani doqonka. Adiga bareed dadka abtiyaashaha inay sax yihiin daawo. Hadday exin yaroo ixtiraam ay leeyihiin, intay inay mashas ku dhigaan kuma caayeen. I'm really sorry.
Dad nafsada maaha, ku soco dad
I feel sorry for them. Disgusting. I feel sorry for them. Hadday sharaf leeyihiin kumayba soo hadal qaadeen. Markaa mid baa dabadiida abtiyaasha wada war abtiyaashii hooyadii hadday hooyadooda gabadhooda hadday ixtiraam waayaan, karbaash baa dabada loo qabtaa, because maba istaahilaan boqolka inaad abti tiraahidba.
Waa qarbaashe maba
War isaga Siciidkii waa laabaa daliishay. Siciid Fuud yaa daliishay. Mayagaad wax ka sheegtay? Maxay la caytamayaan? Ma waxay haystaan dadka caayaan in la caayi karay? War meesha waa iniga soo horreyn. You don't know nothing. Inaan meeshaa soo fadhiisan karno war annaguna caytami karno. They don't know that. Like, hadday doonayaan ina Cumar Gel ha caayaan, ha dhaliilaan, isagaa noloshoodii burburiyey. Ta labaadna, qofka bini'aadamku marka uu khayr lahayn, uu inkaar qaba yahay, uu habaar qabo, ma kala yaqaano cadowgiisa iyo sadiiqiisa. Wardadoo dhan 100 jeer xitaa iminka Xasan Abare ku oran Xasan Abare si fiican ku hadla beenaalooyin. Xasan Abare 100 jeer biniga yidhi, war ina Cumar hala walaalaynina, mamaase ka kale ha caytibina, mamaase ka caayina, walaal ha u yeelina, ehel ha u yeelina. Dadku mamaasaku maxay naga yidhaha? War weligiiba waxaa daruusha dadka waa cawaan, beri inigoo bay naxaay. Eeg, maxay cuqdad kana beri kana madaxweyne kaaga dhigaya baa laga leeyahay kol boqol laba. War ina Cumar Geele runtaa idiin sheegaya, Ciise u dhegeysta, si fiican ii dhegeysta caawa. Amba maanta intiina habeen joogto waa habeen, intiina maalin joogto waa maalin, laakiin si fiican ii dhegeysta. Ina Cumar Geele cid hadduu madaxweyne u ogolaanayo inuu bedelo, Yaasiin yaabuu bedeli lahaa, Yaasiin yaabuu ogolaan
Allah u naxariiste.
lahaa. Cawaan Yaa cawaaniin, cawaan baa tihiin wallahi. Yaan la hadlaya, waar cawaaniin baa tihiin, because Yaasiin Yaabe galab, Allaha u naxariisto, yuu kaga takhallusay, uu ugu ballan qaaday après moi c'est toi, ugu ballan qaaday. Markii Yaasiin Yaabe maxkamadda la keenay, cidda aan garanayna waxbaa inii sheegaya. Markii Jabuuti tagay baan isa formaynay. Maxkamadda markii la keenay, kuudataa baad samaynaysaa laga yidhi. Jiishkii meesha uu dhigtay in Cumar Gey intuu ku qasu ka yidhi, "Waryaa, maanta kuudataa maan samayn," buu yidhi. Shalay Xasan Guuleed markaan afgambinayna, aniga isagu yaan kuudataa samaynay buu ka yidhi. Dadku ma garanayaan Xasan Guuleed xitaa ina xoog lagaga qaatay meesha. Haddaad ka tirahdid war heebe, aayad quraan baaba xitaa jira, ma garanaysaa? Messageka Ilaahay subxaana wa tacaala. Yuhuuddu ma taqaanaa maxay ku gaaloobeen? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay doortay, Maxamed bin Cabdullah.
Calayhi salaatu wasalaam.
Siduu nin Yuhuudiya u noqon waayey hadduu annaga tolkay ahayn? Ma aaminin. War aniga habay aaminin, laakiin messageka raadiya. Messagekan indii sheegayo. Don't believe me. I don't need you to believe me. I don't need you really. J'ai pas besoin inaad aniga i aamintiin. Laakiin messageka qaata, baara. Yaasiin Yaabe wuxuu ka yidhi, maanta kuudataa maan samaynine, Xasan Guuleed markaan meesha ka qaadanayna oon isaga weliba saaraya iyo khayaamay yaan samaynay buu ka yidhi kuudataa. Hadduu Yaasiin, hadduu ina Cumar Geele cid ku bedelayo, isagu ku bedeli lahaa. Laakiin ina Cumar Geele empire familial buu samaynaya, family empire, cimaaraadka oo kaluu rabaa, laakiin dad baa dambas dhala. Ubadkiisu baa kartidaa ma leeyihiin? I don't think so. Laakiin as long as ay dadku cawaan yihiin, Ciise iyagu is eryanayaan. War TikTokaan daawadaa, waa naxaa horta. TikTok waxba ka yaaba kuwii ugu garbage-sanaa Ciisaha ku jira. Garbage waxay ku hadlayaan.
Waan arkaa.
Aniga reer hebel baan laa ilaa war waxaan dhaqan malahay. Horta saddex erey buu yidhi, mid maanta ma sheegayo. Odayga ogaaska, Ogaas Xasan, Allah u naxariisto. Waan soo gabagabaynaa, saddex arrin baa la weydiiyey.
Oo maanta maxaad u sheegayn ta saddexaad?
Ogaas Xasan anaa sheegi doono, waxaan u sheegayn maanta.
Sax, ku soco.
Ogaas Xasanow, Ogaas Xasanow baa laga yidhi, Allah yarxame, Ciise basaas ma leeyahay oo dadkiisa ma basaasaya? Haa buu yidhi. Laakiin Ciise wuxuu nasiib ku leeyahay buu yidhi, afka cadowga ma yaqaaneen buu yidhi. Maalintaas ay bartaan cadowga afkiisa, maalintaabaa Ciise loo yaabaa buu. Waa kaa maanta Ciise isdilaya. Waa Cafar, Ciise kama adkaa karto, ciidan bay wataan, waxa u wada basaaseena waa Ciise. Waa kaa wuxuu ka hadlayay maalintu cadowga uu barto luqadihiisa yaa Ciise loo yaabaa buu. Ta labaad waxaa laga yidhi, Ciise wax ma bixiyaa baa laga yidhi, gacantiisu ma furan tahay? Wax wuu bixiyaa, laakiin waa islaan umulayso. Islaantu markay umulayso, ilmaha dhalayso, way dhib badan tahay. Annagu rag baana ma fahmi karno. Waa laxaw, waa dhibaato. Marka Ciisaha si wax lagaga qaado aad ba u adag.
Waa runta, anaa
That's why maanta meel la isku war Cafartu markay dagaalka shalay ku qaadaysay, aniga adiga ay wixii soo saaray Belgikay ku shirayeen, kuwii Jabuuti ka yimiday, kuwii Etoobiya ka yimid, kuwii Eritrea ka yimid. Weliba dadka ay garanayaan baan u sheegaya.
Iyakaana noo soo Iyakaana noo soo
Kii ma garanaysaa wasiirka ahaa jiray in qaruradu sitaa la odhan jiray, ma garanaya kii Makaal, maxaa la magaciisa?
Burhan. Burhaan, Burhaan ilacag. Burhaan baa la odhanaya ka
May, kii wasiirka ahaan jiray, wasiirkii sheekay muxuu ahaa, meelaha isa sawiri jiray, maaleykaaga matili jiray, kolbeel intuu tagay soo tafsiiri jiray, maka muxuu ahaa?
Waraabiyoos magaciisa waan iloobay.
Magaciisa Magaca soo qora.
Ah, kii wasiirka spoortka ahaan jiray shacawarka lahaa.
Haa, de maaragtay dhagaxa maaragtay ilaa Cumar Geele, ilaa Ismaaciil Cumar Geele.
Way noo soo Way noo soo qori doonaan daawadayaasheedu, way noo soo qori doonaan kii dankeliga ayka yalli kee dankali ilcaageyni minister sporeni soo qora. Afkooga lagula hadlahay, ku soco.
Shirkaa uu joogay maalimaha uu ka qayb galay.
Baduul, Baduul waka.
Anu maaleekaa maro qaranjida abuu kaloo meel isku
Baduul, Baduul Cusmaan baa noo soo qoray. Ah, Cusmaan baa noo soo qoray, Cusmaan Cumar Baduul baa la odhanaya, ayga aygu dhalay Baduul.
Ha, marka anyway kaana uu ka qayb galahayn. Sidaaba iyagu isku urursanay, laakiin ma maaragtay, dhowr jeer baan isku daynay. Ciise unbaa nasaaboteeyey inaa xitaa Ottawa la isugu yimaado. Raggii nasaaboteeyey min dhowaan buu dhintay, Allahu naxariistay.
Waxaasinimay ka tahay kalsooni darri.
Adduunyada in laga tegayo, adduunyada inay 4 cisho tahay, at least Ilaahay subxaana watacaala bini aadamka ma duleeyo. Aduu haddaa isdulayso, bal eeg iminka kuwa Sakraad TV, wax kale ma hayaan because waa wala basaasiin, iyagaa basaasiina. Wuxuu sheegayay in Cumar baalkii odaygii Ogaas Xasan, Allahu naxariisto. Okay, ta saddexaadna waxaa la weydiiyey Ciise reer iyaa burburin doona laba reeroodoo Ciise u sheegay, maanta saba sheegay. Waayo ma rabaa mid Ciisaha inaan kala kaxeeyo.
Intuba ma celeeya Ciisuu celeeya kuwa sheegay amba Maaha labada reerood ma celeeya amba waa Ciisaa kale celeeya Dalool iyo Abgal.
Ya. Mid iyo mid weeye, mid ceelay oo mida iyo reeraha kale oo mida wey.
Anaa garanaya ka celeeyaa tahay.
Waa Ogaas Xasan uu sheegay, odaygii baa sheegay.
May ka celeeyo anaa garanaya, dadku mamaasan bay moodayaan, maaha, anaa garanaya. Waxaa haye soo gabagabay aqooyan shaqada ku degdeg.
Maanta ma sheegi karo inaan Ciisaha kala kaxeeyo ma rabo, laakiin waxaan doonayaa Ciisuhu inay vigilant noqdaan because waxa Ciisaha kala geyn doona, Ciisaha kala geyntooda waxa weeyaan maanta eeg shalay tole wixii aan ka hadlayna qaar naga lahayn, ma xasanaysaa? Annagay doonaya Isaaqa inay nagu mashquuliyaan.
Mamaasanka naga jeediyaan.
Dadku markay cuqdadaysan yihiin, eeg problemka haystaa dhalinyartan Ciise ee macaaridka matasha. Anigu waa macaarid ma odhanayo, way matalaan. Ee matalaan amba way iska yeelyeelaan amba ce sont débiles, wallah, sont vraiment débiles.
May waa fulay Maxmed, anaa ka sheegay.
Maanta Video baan kuu soo diray, nin dhalinyaraa sheegayay maaragtay waddanka inay Sacad Muuse ay qabsan. Ciisahana mid baan ka arkay inaad u fiirsatay mooy. Ciisaha maalinta uu isaga dhibaata qabsato, isaga personal ma ay taabato, buu Ciisow dhibaataa jirta oo intuu isagu dhargayo
Shaqadiisa maaha.
Waxba kama jirin, waxa kama jiraan buu odhan.
Ragga nabaddiidu waa mucaarad.
Maadaama really selfish yihiin. Ciise maalintuu dhintayna waa maalintuu noqday individualist uu noqday, individualist. Dadkan iska dhigaya maaragtay inay iyagu dad u hadlayaan iyo hadday wax u hadlayaan dadkoogu way dhibaataysan yihiin, imika way baahan yihiin. Alxamdulilah, maanta dhalinyar badan baa wax wanaagsan samaysa. Iminka ururkii maaragtay ay maaragtay Ottawa ee dhowaan qabaqaabiyey baasejwaagii, maasha Allah, waxyaalo taariikhiya sameeyeen oo weligeed ay ka dhicin ay la sameeyey 25-kii.
Dumarka unbaa wada de Maxamed, rag ma wadaan waxaana dumar baa badanka wada, raggu waa
Waagiiba adu dumarka waxaan ku odhanayay, Ciisow haddaad rabtiin dumaryow inagu gacanta ku qaada leadership. Rag ha aaminina, faraha lacagaad u dhiibtiin, lacag ka dheereeya sida xitaa cusbayaankaba maaragtay. War kor iyo koostiin baa usoo xidhan. Waxayna meelaha wala fadhina maaragtay Ottawa, wiil kor iyo koostiin ka weyn loo soo xidho maaragtay, iyagaana u yimi. Waa kaalay nacasyo, nacasyo kaalay meesha iyagaa soo qabata, iyagaa ku koreeya, iyagaa cuntadii keen, waa dumar, iyagaa soo qabanqaabiyey, iyagaa fanaaniintay anigoo kaalay oo baragina u eeko waa laga Kuweeni
Aqooyan. Iisoo gabagabay aqooyan, waqtigii shaqada ay taagan mar kalaan kusoo qabanay.
Kuweeni iyagoo rag qayrkood bay iska celin karin. Warnigoo naga daayo way odhanay mijirishadaan arkay iyagoo lagu ciyaari lacaay Ciisaa loo duqaynayo. Aniga maxay odhanay mataqaana markaan u joogo? Ninkan waa extremist, waa tribalist, waa frère, waxay leeyihiin waa tribalist. Waa kan waxay la soo hadlay cishadii dhaweysay, waxay la socday COVID weeyaan maaragtay Johnny heesi jira xariif weene ila xidxanaday waa aamin daafaaf weeyaan ilaa carruurnimada baa.
Ota waan ku arko wax jiro maaha.
Annagu waxay lacaynay, inagu waa lacaynay buu yidhi. Maxaa dhacay? Annagu ma adkaysan karno yidhi.
Waa runtiisa dee.
Inagu 40 sanaad adkaysanaysiin buu yidhi. Wadhiyow annagaa lacayno Ciisaan ka haray buu yidhi, wayna kukujinayaan, wayna ooyayaan buu yidhi. Cishadii dhaweetay xabado yar umaad yar ahaadeen buu yidhi, magaalada horta oo dhan baa ooyaysa buu yidhi. Dee waxaan ka yidhi niyow soo kuwa iyagu 24 hours dadka caaya.
Waalidadeena caaya.
Anigu siyaasi meeyi, nabadiid siyaasi maaha, mamaasaka boqolaal kun oo waxaa jira dhibaataysan.
War wuxuu yidhi leo waxaan viis bay naga noqoto yidhi, waan bukoonaynaa haddayna hadal qaadi weynu yidhi. Inteeda qayilaysa buu yidhi, waa inay nagu barqaana kuwa cabaya baararka ku jira, waa inay baar, waa inay saqraamo, waa inay niga ay naxaayaan. Wuxuu yidhi annagu ma adkaysan karaynu yidhi, annagaa naxaayna.
Aad iyo aad waad mahadsantahay aqooyaan. Mar kalaan kusoo qabanayaa, waxaan kaaga tegayaa nabadgelyo iyo ammaanaha Allah. Maxaad kusoo gabagabaynaysaa mirir kusii daa aqooyaan? Waqti baa igu socdee.
Walaalaha, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waar waktigu u socdaa, dadkii kale waddankiini la wareegay. Iminka Etoobiya la rabaa, Etoobiya inaa waddanka Jabuuti la geliyo. Haddii Etoobiya xitaa u hagaagi weydo, dalkii islaantii Khadraabeeso tolkeed bay gacanta uga gelisay, dalkii waa laga tijaaray. Annaguna intaas eryanayno, waar annagu aan heshiino, waar calool xumada joojiya. Ciisaan majoritigu waa dad aamusan, laakiin daynoo waxa meesha ka socda way la socdaan, waxa waddanku iyo way la socdaan. Laakiin inaan annagu odaygii maaragtay xitaa Cumar Cilmi Khayr habenyeygi maaragtay Cabdinaboor habeen dhawaataan wada hadlay, shibin dhawaataan wada hadlay, waan wada hadalnaa, fariin naga gaarsiibayda. War annagu uma soo wadadeeda ugama dheeraan, uma dhibaatoon inaad inigu ishaysatiin. Dalka sidii loo badbaadin lahaa waa iniga bayna anagu waktigayga waa anagu inteedu waa samayn.
Aad iyo aad.
Marka ha fikiraan dhalinyartiyo, war maxaa wala qabsanaa, meel ha isugu nimaado, hala iscalool xaadho, dalka ka weyn. Dee haddaad istiraadeenna qurbahii baa nimada, annagu waa maaragtay sadiis baan noqono oo bes inaan maaragtay dadka kale naxwigooga ku raaxaysanaynaa, waan xaytamaynaa markaan khamriga ka dharagno. Dee haye, waxaynu ilaahay anigu maaragtay Good luck xaggaad ku gaadhay.
Good luck. Aad iyo aad waad mahadsan tahay walaalayaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanaad ku mahadsan tahay. Horta ninka aad soo saartay directeerka CPO da la odhanaya way yaqaaneen reer Ottawa, iskoolada Faransiiska CPO da leeyahay directeerka ahaan jiray. Ninkaasi waxaan u wareysanaynay, waxaa ka cabanaya Jibuushiyaan badan oo maaragtay macallimiinta may qorayn. Joornaalka markaa joornaalkana waan ku soo saaray, waana kuu soo diray.
Waan daawsiiyey dadka, waan daawsiiyey dadka.
Waan waraystay videogana Mahdi Talyaani aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Aad iyo aad.
Tii waxay furtay horta isaga waa la eriyey.
Maasha Allah.
Waayo waraysigii baan ka gashanay. Waxyaalo badan bayna jeclayn inaan khashifnay. Waa loo furay reer Jabuuti, maanta macalimada waa la qoraa, laakiin ma odhanayaan.
Waa mahadsan tahay qoya, kuma odhanayaan. Ha, waan ogahay.
Maxamed Cawaale iyo Mahdi Talyaani ma odhanayaan.
Waan ogahay, waa xasilnimo.
Because waxay barteen dad kale fruigo, dad kale inay dhiigooga iyo dheecaankooga markay u dhintaan iyagu ay mudhaha cunaan. Laakiin at least Ilaahay subxaana wuxuu yidhi qofka ana qofkaan wax ugu soo dhiibo odhan waayo jazaaka Allah khayr, anigana xalkayga iguma mahadnaqo.
Aad iyo aad aqooyaan, waad mahadsan tahay.
Marka Alxamdulilah, anigu waxaan u sameynayay ubadkaygaan u sameynay future, weliba ubadkayga, Mahdi ubadkiisa, si ubadkayga loo dhibaatayn. Waxyaalo badanna waan sameynay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum salaam. Walaalayaalka, aqoonyaankii ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaalu ahaa, waa shoodhihii Nabadid TV. Muddo taqaaneen, runta ka baqan, Ilaahay maahayna qof kale ka baqin. Walaalayaal, xadiis baan nii hayaa inaan dhegeysiiyo dadka Ciisa siiba gaar ahaan u ah barnaamijkayga soo gabagabayntiisa. Sheekha ummadda Soomaaliyeed waa kan, dhegeysta Sheekh Mustafa. Dadku markay gudahooga iyo ku isqabtaan, aakhirka waa loo taliyaa. Waa Ciisa mamaasano mamaasano mamaasano, hooyadin fulay ka hoosa fulay yahay. Annagana dhegeysta, fulay baa diinay. Waa kan eeg, sheekh wuxuu leeyahay, Sheekh Mustafa waa nin Habar Yoonis, u sheeg wax.
Ummad kastoo xoog leh markay iyada gudaheeda isqabatay isku jabto ayay cadowga u jabtaa.
Isaa Habar way u jabeen Ciisey.
Ummad kastoo isku xidhan cadowga u jabto. Idan markaad jabto waa lagu talinaya. Ummad kastoo xoog leh markay iyada
Toodoodii sharmuutada ahayd iyo toodoodii khadraabeesa Habar Wash way isku xidheen. Ciisuuna annakii wax wanaaga samaynayn, nabadeed Maxamed Cawaale nabadeed. War Ilaahay ha soo Dadkan Ilaahay soo hadeeyo, wax kalaan odhanayna ma jiro. Waryaa, waqti badan ima harin. Ciiso waan salaamaya iyo cusbayaan iyo yallikee amaateeni ciisay tooni yallikee canfurtii foolfool xumay danaakiladii. Waryaa, waan salaamaya. TikTokayga waxaan kusoo galaa waa Nabadid TV, wiilka reer Jabuuti ugu shidan dal iyo dibadba. Waa wiilka quraatay astaanta Jabuuti lagu garto, waa wiilka quraatay magaalada taariikhiga ku aftirsada Saylac, lagu hayo Bulxaar, Agabar, Ceel Sheekh, ceel la helay, Sabwanaag, farda lagu xidh. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madarasadiina soo caawiya inoo jimcaha dambe. Ciisow, aakhirka waan guulaysanaynaa. Suurad qur'aanaa tiraa: innamaa cal cusri yusra, innamaa cal cusri yusra, alam nashrax laka sadrak weejaan. Qur-aanka waa yaqaana anigu shakhsiyaanteeda. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Innamaa cal cusri yusra. Nabadiid TV.